Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalintii saddexaad Ramadaanka oo sabti ah, 1444 hijriyada. Waa ogtiinoo waa soomanahay. Soomku wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka, waa taqaanii dhammaantiin. Sida nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaati, wa soomi Ramadaana, wa xaji ilbeyt." Ramadaanka waxaa ugu filan fadli in Qur-aanku soo degay bisha Ramadaan. Koonkan oo lunsan oo diimihii hore la beddelay, diintii Nebi Ciise calayhi salaam Injiil, diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam Towraad la beddelay, ayaa Alla soo dejiyey Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Marka ammaan waxaa ugu filan Ramadaanka in Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, nuurkaa Ilaahay soo dejiyey oo nebiga la soo diray sala allahu calayh wasalam. Sidaa in badan dhegaysateenna, Ramadaanku hadduu soo galo, irdaha jannadaa la furaa, irdaha naartana waa la xiraa, shaydaankana waa la silsiladeeyaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisaa laga naadiyaa: qofkii khayridoon ahow soo soco oo khayr ku dadaal, shardoonow joog. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa naartuu ka xoreeyaa dadka. Hamiin kasta dadka naarta baa laga xoreeyaa. Ilaahay uu la doonay khayrka ayaa laga xoreeya. Allaha naga xoreeya naarta. Ramadaanku marka waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijriga, bishii Shacbaan. Dagaalkii Beder Ramadaan buu dhacay, bishii ka horraysay Shacbaan baa waajib laga dhigay soomka. Nebigu wuxuu soomay sala allahu calayhi wasalam 9 Ramadaan ayaa nebigu soomay sala allahu calayhi wasalam ayuu soomay. Marka dadka muslimiintaa culammada in badan ka dhegaysateen inay bishaas soomaan, ka faa'iidaystaan hameenkii qiyaamuleylka, qur-aan akhriska, sadaqada, iscafiska. Kitaabu siyaam. Culammada muslimiintu marka waxay ku dadaaleen, khayr Allaha siiyo, ragga alifay kutubta axaadiidta, sida shiikhan oo kale iskale kitaabka laga soo qaatay qaybtan soomka, Taqiyudiin Abu Maxamed Cabdilqani ibni Cabdilwaaxid Almaqdasi Aljamaaci Aldimishqi. Ninkaa shiikhaa kitaab la yidhaha Cumdatulaxkaam buu leeyahay oo ay wada wariyeen Bukhaariya Muslim isku waafaqeen oo axkaam ah, axkaamta uga hadlahayaa. Kitaab weyn ma aha. Sida kitaabka waxaa la mida oo ka badan Buluuqulmaraamka min adilati alaxkaam oo uu leeyahay Ibnu Xajar Casqalaani. Asagana waxa ka sii ballaaran Muntaqa Alakhbaar uu leeyahay Majdi Ibnu Taymiya uu leeyahay ayaa ka ballaaran asaguna. Fuqahada muslimiintuna kutubtay uga hadlaanoo way sharaxaan. Markastana qofka muslimkaa wax waajib ku ah inuu barto cilmiga markaa uu baahan yahay. Cilmulxaal ayay dhahaan culummadu. Markaa waxa u baahan tahay soomkii waa inaa barataa, salaaddii, sakadii, dhaqaalihii haddaa xoolo ganacsi leedahay inaa barati waayo. Marka qayb kitaabka ma dheera, insha Allah inaan dhammayno intaanba la gaarin 20-ka ayaan ku dadaalaynaa. Weliba hadduu noo dhammaado aan ku darno aayadaha soomka, aan sharaxno aayadaha Suuratulbaqara ee ka hadlay siyaamkana aan sharaxno. Kitaabu siyaam. Soomka waxaa la yidhaahdaa qofku inuu ka joogo sidaan nahay hadda waxa la cuno iyo wax la cabo iyo dumar, wixii lagu afuri lahaa markii waagu beryo ilaa qoraxdu ay dhacdo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Hurayra waxaa laga wariyey, raalli Allah ka noqdee, waa saxaabi weyn aad taqaaniin oo ka mid ah saxaabta ugu axaadiidta badan.
Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi, rasuulka alla soo diray ee alla yidhi subxaanahu wa tacaala, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Xalli qur-aankaan kuu soo dejinnay si aad ugu caddaysid dadka wixii laguu soo dejiyey. Maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey dadka inaa u caddaysid. Marka rasuulku wuxuu noo sharaxayaa sala allahu calayh wasalam axkaamtii soomka. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, laa taqaddamuu, ha horumarinina, ha kala horumarinina, ramadaana ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, walaa yowmayni, lama maalmood. Xadiidkan muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa ramadaanku wakhti go'an buu leeyahay. Markuu dhashaa la soomaa, isaga oon dhalan waan dadaalahayaa, maalmo ka horreeyaan soomahayaa. Oo maxaan u soomahayaa? Niyatu ramadaan, anoo ramadaan niyeysan baan dadaal u yeelhayaa. Ama bishii baa 29 ahayd, 29-kii baa la fiiriyey hamiinkii 30aad, daruur baa isku qarisay, anu waxaa tihi waa soomahayaa, berri inay kow taa dhici karta, dadaal baan u soomahayaa. Taasaa nebigu diidayaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay ramadaanka dadaal la dadaalahayo, qofku uu dadaalahayo, maalin iyo laba ka hor ma soomi karo biniyati ramadaan, asagoo ku soomahaya niyo ramadaan. Taasuu nebigu diidayaa sala allahu calayh wasalam. Laa taqadamuu, ha horumarinina, ramadaana ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed ha kala horumarinina, walaa yowmayni, lama maalmood, ilaa rajulun, nin maahane. Nin marka la sheegaya haweentuna waa ku jirtaa, haweentuna waa ku jirtaa, sababtoo raggaa asal ah. Marka rag la sheego dumarku waa ku jiraan, inay wax gaaray lagu waajib yeelo mooyaane. Aadam baa la abuuray, Xaawo feedheedaa laga abuuray. Marka raggu waa asal, haweenka farac ah. Ilaa rajulu, nin mooyaane, kaana ahaa yasuumu, kii sooma, sawman soom, falyasumhu, ha soomo. Ramadaanka dhammaadkiisii qofkan wuxuu soomi jiray maal sunnuu soomi jiray, khamiis iyo isniin buu soomaa, isniin bay ku soo aaday, khamiisay ku soo aaday, ha soomo. Ama qofkan ramadaan baa lagu lahaa, ramadaanka horaa ka tegey, ramadaanka horaa ka tegey, bisha dhammaadkeedii asagoo qadihii wada oo qadaynaya, bishii dhammaadkeedii bay soo gaaray, waa wadahayaa. Soom buu ku nadray, wuxuu ilaahay waxaan ugu nadray inaan maali heble hebla soomo, maalintii bay ku soo aaday, wuu soomahayaa. Laakiin maxaa la diidahayaa? Soom dadaal uu qofku u dadaalahayo ramadaan, inuu ramadaan hortii soomo maalin ama labo, kaasaa la diidahayaa. Bimacnaa sug marka bisha la arka soom. Ilaa rajulu, nin mooyaane, kaana ahaa yasuumu, kii sooma, sooman soom, falyasuumu, kaa ha soomo. Marka waxaa la kala saarahayaa soomka faradka oo ramadaanka iyo sunnada. Wixii sunnaha oo kuu socday waa soomi kartaa, laakiin ramadaan oo dhalan ma soomi kartid. Xadiidka labaad, wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, waa saxaabi jaliil oo aad taqaaniin, amiir muminiin baa dhalay, waa nin aad u khayr badanoo sunnada aad ugu dadaali jiray. Qaala wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo leh, idaa ra'aytumuuhu, bisha ramadaan haddaa aragtaan, damiirku ramadaanku u laabanhayaa, bisha ramadaan haddaa aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, bisha shawaal aman soonfur haddaa aragtaan, fa afdiruu, afura. Waa sidaas shareecadu waaye. Bishii ramadaan haddaa aragtaan oo indhaha saartaan, sooma. Markay dhammaato haddaa aragtaan shawaal ama soonfurna, afura. Soo maa? Fa in qumma calaykum, haddii laynka daboolo, daruur baa inka qarisay, waa arki weydeen, 29 bishii ahayd, waa la eegay, waa qarsoontay, faqduruu lahu, u qadara, bimacnaa 30-ka dhammaystira. Faqduruu lahu, u qadara, macnaha xisaabiya oo hadday 29 ahayd oo daruur inka qarisay, 30-ka dhammaystira. Oo waxaa riwaayadan faqduruu lahu fasirhaya riwaayata kale, fain qumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa marka bisha ramadaan seebay ku sugnaataa.
Waxay ku sugnaataa aragti in la arko. Qof kasta waa arki karaa. Xisaab maya, xisaab lama sheegin. Fuqahadu dood bay ka leeyihiin, geli mayno. Laakiin aragti baa lagu afuraa, aragti baa lagu soomaa. Yaa arkahaya marka? Idaa ra'aytumuuhu, muslimiintoo dhan waaye. Qof in ka mida, hal qof baa ku filan oo caadilah, muslima oo runlow ah oo khayr ku dadaala, xumaanta ka fogaada, hadduu arko waa arka yidha, waa lagu soomaya. Muslimiintoo dhan hal meel haddii laga arka ma lagu soomahayaa mase? Fuqahadu waxay ka leeyihiin, dood bay ka leeyihiin. Qowlka loo badan yahay waxaa weeye hal meel haddii laga arko, muslimiintu laga arko hal meela, waa lagu soomahayaa. Saa ogtiinna muslimiintu dee hal dowlad bay ahaan jireen waagii hore, gumaysiga ka hor, saa kala jarjaray. Culammada qaarna waxay leeyihiin maya, intii isku aragti ah, qorraxdu ay mar u soo wada baxdo, ay u dhacdo isku dhow, ha wada soomaan. Haa, hadda maadaama duwal la noqday oo la kala googo'ay, qolo kasta inay wada soomtaa fiican oo aan la iskhilaafin. Idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan bisha Ramadaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, bisha Shawaal ama soonfur haddaa aragtaan, fa afdiruu, afura. Fa in qumma calaykum, haddii laynka daboolo oo 29 bay ahayd, daruur baa qarisay, faqdiruu lahu, u qadara oo xisaabiya oo 30-ka Shacbaan dhammaystira. Inaa adugu aragti shardi maaha, in qabiilkaagu arkaana shardi maaha, in kooxdaadu aragto iyo ururkaaga iyo dariiqaduna shardi maaha. Qof muslima hadduu arko lagu kalsoon yahay, waa in lagu soomaa. Waa in khilaafka Soomaalidu khilaafka iska daayaan. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, waa saxaabi jaliil oo aad taqaaniin, khaadimkii nebiga sala allahu calayh wasalama. Isagoo yar buu shaqada nebiga u bilaabay, 10 sano u adeegahaya nebiga sala allahu calayh wasalam. Radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa inna fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatan, barakaa ku sugan. Aadaabta soomkay ka mid tahay qofkii afurka, suxuurta, qaabka loo marka la afurahayo, waxa lagu afurahayo iyo suxuurtu, aadaabta waxay ka mid yihiin soomka. Marka nebigu wuxuu nafarayaa sala allahu calayh wasalama, suxuurtu waxa weeye hiraabtii, aroortii in wax la cuno, waa taqaanii. Marka nebigu markuuna amray sala allahu calayh wasalam, wuxuu nebigu ku cileeyey: fa inna fi saxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatan, barakaa ku sugan. Baraka maxaa la yidhaahdaa? Barakada waxaa la yidhaahdaa khayrka Ilaahay in shayga la dhex geliyo, khayr ayaa baraka la yidhaahdaa. Marka barakada ku sugan maxay tahay suxuurta? Kow, horta amarka nebiga qaadanaysaa sala allahu calayh wasalam. Amarka nebigoo la qaatana barakaa ku sugan, waana cibaado. Midda labaad, soonkaa ugu xoogaysanaysaa. Qofku markuu suxuurto, suxuurtu maxay la mid tahay? Quraacdii oo kale weeye. Qofku markay qadadu sooman yahay bes, qadadaad joogaysaa, waa hadhown waa afuraysaa. Sida soonku ma dhib badna, mogta annagaa isku dhibayna, soonku ma dhib badna. Haddaad suxuuratid, suxuur fiican cuntid, qadada besaa u goynaysaa. Cashadii iyo suxuurtiina iyo afurkuna waaba diyaarba. Waxaa kaloo ku sugan, barakada ku sugan waxay tahay xilligaa la suxuuranayo waa xilliga ducada la aqbalo oo Rabbi soo degay subxaana wa tacaala jalla jalaaluhu, oo qofkii wuu ka faa'iidaysanayaa markuu suxuurto, duco iyo salaad intuu ka gaari karo ayuu samaynhayaa. Marka suxuurtu waa shay wanaagsan oo sunnaa. Haddaa wax kala weydi, biyo cab. Waxaan ka digaynaa dhallinyarada soo jeedda hamiinkii, soo jeedka iska dhaafa. Way soo jeedahayaan ilaa suxuurtay soo jeedahayaan. Waxaa laga yaaba markay suxuurtaa inay seexdaan boo salaaddii dhaafto. Marka fiidka hore ha la iska seexdo, soo kaca ha dhow, suxuuro, subaxa tuko, qur-aanka wardaaga akhriso, shaqadaada aad. Tasaxaruu, suxuurta, aroortii wax cuna. Fa inna fi saxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatan, barakaa ku sugan, khayra barakaa ku jira, ajar baa ku jira, waxaa ku jira xoog buu qofku yeelanhayaa Ramadaankii maalintaas. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu, xadiidka afraad wuxuu ka wariyey can Zayd ibni Thaabitin, waa saxaabi jaliil oo macruuf oo la yaqaano.
Waa ninkii Qur'aanka aruuriyey oo Qur'aanka jamciyey xilliga Abuubakar, saxaabi yaab la waayo. Qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waxaan la suxuurannay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka allaan la saxuurannay. Rasuulku qof isla weyn ma ahayn sala allahu calayh wasalam. Cunnada lala cuni jiray, haa, gacantaa la qabsan jiray haddii la salaamo. Weli waxa la yidhi nebigu sal allahu alay wasalama qof gacanta qabsaday kama qaadin gacantiisa ilaa isaga uu sii daayo, suu u ixtiraamay dadka nebigu sala allahu calayh wasalam. Ninkan marka wuxuu leeyahay saxaabiga Zayd ibnu Thaabit, waxaan la saxuuranay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Uma qaama, nebigu wuxuu u kacay ila salaati, salaaduu nebigu u istaagay, salaaddii subax ayuu u kacay. Wuxuu ninkan ka sheekaynayaa habdhaqankii nebiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan la saxuurannay. Sida muuqata keligii maaha, waa Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabo kale nebigay la saxuurteen sala allahu calayh wasalam. Markaan suxuurtii cunnay, salaaddaa loo istaagay, nebiga salaadduna tujiyey. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi lizaydin Zayd, Zayd waxaan weyddiiyey, kam imisaa kaana ahaaday bayna al aadaani, aadaanka iyo wasaxuuri, suxuurta? Markaad suxuurateen iyo markii salaadda la galay imisaa u dhexaysay? Aadaanka salaaddaa loo jeedayaa, salaaddaa loo istaagu yidhi mogta, aadaanka waxaa loo jeedaa salaaddii. Markaad saxuurateen oo suxuurta aad cunayseen iyo markii salaadda la galay imisaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayo intii laga akhrin karo, 50 aayo intii laga akhrin karo, 50 aaya. Haa, wuxuu nebiga sala allahu alayh wasalam iyo annagu markaan suxuurtii dhammaysannay oo salaadda la aqimay, intaa waxaa u dhexaysay inta laga akhrin karo 50 aayadood. 50 aayo waa imisa? Wax yar waaye, wax yar waaye, 10 daqiiqa meelahaas kama badnaan u malaynaa intii 50 aayadood la akhrin karo. Bimacnaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa suxuurta in dib loo dhigo oo suxuurta aan la dedejin oo wakhti ka horreeya in yar salaadda subax in la saxuurto ayaa la rabaa. Adoo marka suxuurtii kula jira afka haddii la addimana inta yartaa iska tuf, halliqin. Adoo haweentii barakaynaya haddii lagu addimana ka bood oo maarata sii wadin shaqada, jooji. Waa dhici kartaa, ma og tahay? Marka suxuurta in dib loo dhiga xadiidku tusinaya. Wuxuu kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa saxaabadu maxay wax ku xisaabi jireen, imisaa u dhaxaysay aadaanka iyo aqiminta. Wixii 50 aayadood Qur-aanka waxa lagu xisaabinayaa, Qur-aanka bay wax ku xisaabsanayaan, Qur-aanka ayaa wax lagu xisaabinayaa. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo na tusayaa in dib loo dhigo suxuurta, in dib loo dhigo oo aan la dedejin ayuu tusinaya. Can Caaishata ummi almu'miniina waaye, xaaskii nebiga, wa Ummi Salamata radia allaahu canhuma, waa labadii xaas oo nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa labadaas laga wariyey, labadaas haweenka ummahaatulmu'miniinka, anna rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, kaana wuxuu ahaa yudriku inuu haleelo alfajru waabarku, walxaal huwa nebigu junubun uu junub yahay min ahlihi xaasaskiisa, uma yakhtasilu, nebigu waa qubaysan jiray, wayasuumu waa soomi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan wuxuu sheegayaa oo ay warisay ummuna Caaisha iyo Ummu Salama, nebigu sala allahu calayhi wasalama hadduu haweenkiisii barakeeyo isagoo aan ka qubaysan junubkii ayaa waagu baryi jiray. Markaasuu nebigu ka bacdii qubaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta nebigu inuu ummadda barahaya calayhi salaatu wasalaam, oo qofku maalan hadduu haweentiisii barakeeyo oo qubayska ka gaari waayo, yidhaa qubayska iyo suxuurta, suxuurta hormarsado oo waagu u baryo ha qubaysto. Marka waagu baryo ha qubaysto, janaabada ha ka qubaysto. Ama waa qarwey qofkii, haween ma wuu qarweyba, wuu soo kacay, markuu soo kacay suxuurtii baa taallaba, kama gaaro qubays, ha suxuurto, hadhow ha qubaysto. Waxaa la mid a haweentii dhiiggii baa ka go'ay, caadadii baa ka istaagtay, suxuurtiina waa diyaar, ha suxuurato, hadhow ha qubaysato. Marka qofku inuu qubaysto waaberkii, inuu qubaysto asagoo janaabo qaba, amaba haweentiisa ha u tago ama ha qarwo, amaba haweentii ahayd dhiig ka dhammaaday caadadii, dhib male, wax dhiba male.
Waan arki doonnaa qarowga laguma soonkuma buro. Qofka hadduu qarwo oo biyo ka yimaadaa, xataa maalintii haddaad qarowdid adoo hurda oo biyo kaa yimaadiin, soon ku buri maayo. Soonku waxaa buriya in biyaha la iska keeno oo qofka asagu iska keeno, ama haweentiisa ha taabto ama xubin taranka ha taataabtay, asaga suu yeela ha yeelee, in qofku iska keena baa soonka buriya. Laakiin haddii adoo hurda duhurkii aad qarowdid oo biyo kaa yimaadaan, soo qubayso, soonka waxba dhibi mayso. Marka nebigu waxayna haweenkan waxay noo soo guuriyeen dhaqankii nebiga sala Allahu calayh wasalama. Haweenka nebiguna calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhunna waxay yaab ku lahaayeen, waxay noo soo guuriyeen sunno badan oo ka dhici jirtay guryaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu ana anabiya sala Allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: man nasiya, qofkii halmaama, wa huwa saa'imun, asagoo sooman ayuu soomkiibu halmaamay, fa akala, waa cunay, aw shariba, waa cabbay, falyutimma, ha dhammaystiro, sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Maxaa yeelay fa innamaa adcamahu Allaahu, Allah cunno siiyey, wasaqaahu, waraabiyey. Waxyaalaha lagu afuro, qofka ku afuro cunnada, cabitaanka, haweenka, haweenta xalaashaah loo tago, hunqaacada oo kasal la yskaga keeno, biyaha oo sanka la jiido, waxyaalaha lagu afuro shuruuddooda waxa weeyaan qofku inuu kas u sameeyo, kas inuu kas u sameeyo, biyuu kas u cabbay waa koob. Inuu og yahay in waxaan lagu afuro, qofku inuu og yahay. Qofkan hadduu soo muslimay warba uma hayaba in biyaha lagu afuro, cunnada keliya u haystaaba, ma ogaba, waa jaahil. Inuu qofku doorto oo aan la khasbin. Haddii lagu khasbo oo la yidhaahdo jidka kuu gasho, qola ku yidhahdo ma soomantahay? Haa, biyaha cab, waa cabbaysaa, mana afuraysid, waa ku dilayaan mogta. Waxaa ku yidhi haddaadan afurin waa ku dilaynaa. Afuri maysida, biyaha ka dherg, waa iska soco. Way ku khasbeen, haddii khiyaar ma lihi, soo maaha? Marka qofku markuu afurku soom ka burahayo waa inuu waxaan kas u sameeyaa, waa inuu og yahay waxaan in lagu afuro, waa inuu doortay oo aan la khasbin qofka. Marka qofka asagoo halmaansan ayuu wax cabbay ama cunay, markaasuu isgartay, soomkaa sii wato, alxamdulilah hadduu yidhaahdo. Adiga haddaa aragtid qof soomanoo biyo cabbahaye, waa ka celinaysa, war ka joogdha, waa sooman tahay, emelida iska dharge, iska dhaaf, sababtaa munkar waaye, munkar lama daawado. Qofka waa sooman yahay, waa halmaamay, war ka joog, waa sooman tahay dheh. Haweentii buu barakeeyey qofkii isagoo halmaansan. Culammadu waxay u badan yihiin inay la mid tahay hadduu halmaamo qofkii soonkii halmaamo oo haweentiisu u tago, soon ka buri maayo. Imaamu Axmed baa keligiis wuxuu gaar la yahay, wuxuu yidhi si loo halmaamo waa adag tahay, haween nin shaqo adag wey moogta wixii, marka lama halmaami karo. Oo wuxuu leeyahay hadduu u tago soonkii waa ka burhayaa. Laakiin waxaa loo badan yahay culammadu xadiidkuna xoojinhayaa, xadiidku wuxuu xoojinhayaa qofku hadduu halmaamo ama haweentiis ha u tago ama cunno ha cuno ama ha cabbo, soonkii markaa isgarto ha joojiyo, soonkiina waa u jiraa. Man nasiya, qofkii halmaama, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, oo fa akala, cuna, ow shariba, cabba, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, soomkiisa, fa innamaa adcamahu Allahu, Allah cunno siiyey, wa saqaahu, waraabiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali.